Ilaahay baa baahida loo sheegtaa. Ilaahaygayow naga soo jebi baan leenahay.
Warar dhiilo leh oo aan la dhayalsan karin ayaa kasoo yeedhaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana xoolo dhaqato iyo beeraley tiro badan soo wajahay oon, omos iyo abaar ay sababtay raxmaadkii Eebe ay ku qabowsan jireen sanad walba bilaha qaar oo ku yaraaday. Salaadiin, uqaal iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal oo ka adkaysan kari waayay xaaladda adag ay ku sugan yihiin qaar ka mida bulshada deegaanada gobolka Awdal ayaa gaadhay xarunta maamulka gobolka, waxaana ay ka codsadeen Alla kasokow xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga ah in gurmad degdeg ah loo fidiyo bulshadaasi tabaalaysan.
Maanta halkan waxaan isku nimid shirkan jaraa'id, salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradba gurmud baanu nahay. Waxaa dhacay wax Ilaahay riday baa dhacay. Guddoomiye, adigaa madaxweyne gobolka, adigaa guddoomiyihii gobolka, adaa dowladdii ka wakiila. Hay-aduhu annaga nama soo mara, aday ku soo maraan. Markaa waxaan dhahay maanta waa qaylo weeyaan. Dadkii xoolo ku noolaa ee ama naaskooda caana kaga noolaa ama hilibkooda ku noolaa ama magaalo keenayey, saddexdaa midna ma jiro.
Abaartaa xoolihii dhaaftay ee xoolihii maanta wax alla waxay qaadaan afkaa wax laga siiya mooynana jirin ee dadkii gaadhay in aad gurmad dowladda aad la hadasho ood naga gaadhsiiso oo abaartaa laga soo gurmado wixii la heli karayo ayaan kuugu nimiday, guddoomiye. Halkaa odayada dhammaan aan ku soconnaa.
Waxa weeyaan shimbirtu siaad u socotuunbay kugu soo duldhacaysaa beb. Ilaahay baa baahida loo sheegtaa. Ilaahaygayow naga soo jebi baan leenahay. Kulku waxa weeyaan kulkii aan arki jirnay maaha, kii annagu aan u garaadaysannay maaha.
Abaar iyo waan dhaafnay maaragtay xoolo tamardarro. Waxaan ka baqaynaa waa nafaqadarradii dhallaanka iyo macaluushii dadka waaweyn. Xukuumadda, guddoomiye, wakiilka aad ka tahay, ayadaa xukunta hay-adaha iyo NGO-yada meelahan meeraysanaya iyo xisaabta kuraasta ku tartamaysaba. Waxaan leenahay maantuu dadku gurmad u baahan yahay.
Murtidu waxa weeyaan, waar afartii degme gobolka iyo intii la jaarka ahayd ee xuduudaha ka tallaabsanayd waa laga siman yahay baahida abaarta iyo biyo la'aanta.
Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye baahida dhacday iyo abaaraha Ilaahay baynu horta ka baryi. Waxaan idinka codsanaynaa adoo ka wakiila xukuumadda ummaddaa inaad qayladhaan xukuumadda ka gaadhsiiso.
Waxaa maanta xafiiskaaga loo soo buuxiye aan isku soo urursannay waxa weeye waa wax jira weeye, waa dhibaato jirta weeye. Waxaan idinku soo gunaanadayaa, fadhi ma joogo, ama xag ganacsataha loo kaco ama xag xukuumadda loo kaco. Cidda xilku ka saaran yahay koobaadna waa xukuumadda wey. Madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynuhu laba ka yahay.
Runtii markaanu run sheegno, Ilaahay baanu u sheegayna in laga soo gargaareen macluul baqarka loo saaran yahay. Deegaanada xoolaha boqolkiiba waxaad moodaa inay 40 sii nooshahay.
Guddida abaaraha ee madaxweynaha qaranku uu magacaabay sidaan u suganeen lahayn, isagu isna wuu idiin keenaya uunbaa la yska fadhiisto. Abaartii labaad baa nagu soo dhacday. Iminka waa abaar saddex jirsatay, 3 sano gul lama arag. Dee guddidana waxaan ka codsananaa inay iyaduna xaqeeda keento gobolka.
Eeriyadan Quljeed ayuu roob yari ku da'ay, makhluuqii oo dhani halkaabuu iskugu yimid. Meelaha iminka dhibta ugu badani haysatee laysla ama xanuun ha la kala qaado ama dhibta ugu badani ka dhacaysa waa halkaa.
Annagu kaxeega ahaan waxaa dhacay roobkii yaraa ugu dambeeyey da'ay, sogsogtii yaraa iyo caleentii yaraa soo saaray, markiiba diir baa gashayba. Xooluhu markii hore waxayba ku noolaayeen xaabxaabka yare, qoryaha jajabay bay iska cunayeen.
Degmada iyada haddaan ka hadlo, meelaha ugu daran waa bariga degmada oo Calixaydh markii la joogo ilaa xarunta roob kuma tiicin, haba yaraatee kuma tiicinba. Arrintaasi waxa weeyaan, mudane gudoomiye, qayladhaan si deg dega in xoogaa loogu noqdo aan rabno.
Abaartu maanta waa aad bay u ballaaran tahay, wax laga warrami kara maaha. Ta kale, caafimaadka xoolaha isaguna in gurmad caafimaad xoolaad la fidiyaa oo wasaaradda xanaanada xooluhu hay fidiso tallaalkii xoolaha ayaa loo baahanya, maadaama la isku soo guuray.
Degaanada ay odayaashu ka soo warrameen dhammaantood waxaa ka jira baad iyo biyo la'aan. Haddii baad iyo biyo lawaana, noloshii miyigu way fadhiisanaysaa. Tii miyigu hadday fadhiisatana, magaalada nolol kama jirayso. Sidaa daraaddeed bulshadii aan adeegyada aasaasiga mas-uulka ugu hayn inaan ku horumarin, waxaan soo taabanay iyadoo nolosheediiba cidhiidhi ku jirto.
Waxaa intaas ku keenay maanta degmo kasta ha joogto, guddoomiye kasta ha ahaato, caaqil kasta ha ahaato, suldaan kasta ha ahaato, waa dhibta gaadhay ee saamaysay gobolka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Marka la yidhaha abaaraa jira, abaa jira, inuu ka aamusno Dee waxuna loodhan iyagu way ladan yihiin. Maanta se haddaa garatay mar bal gobolkii tago oo xaaladdu halkay marayso ugu warrama, waa guul loo koowa. Marka hore Ilaahay baynu baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Dalkao dhan inay saamaysaad moodaysa, laakiin innaga wax yar bay noo sii dheero. Dee xeebaynu ku noolaa, xeebuhuna waa kulayl. Booramo gobolladeenna kuwa ugu qabow iyadii Ceerigaabo ugu qabow baa la dhaha. Maanta markaan duhurka markay gaadho aad yaabto, marar baa soconaysa war ma ka xagaa baxdaa. Maadaama aan xukuumadda dhexe ka wakiilahayna, warkiina isagoo aafiyo isagoo qoraalana waan gaadhsiinaya. Insha Allahna waxaynu rajaynaynaa inaynu jawaab deg dega helno. Ta Ilaahay oo ka weyn oo kasii ballaadhana, bal markaynu salaadaha ku jirana ducada aan badino.
Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.